Bismillah. Allahu akbar, Allahu akbar. War waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaan baad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Maanta waa maalin weyne, maanta madaxeen bannaane, maanta midnimadii timiya, maanta muxubbaan wareeree, maanta madadaalo weeye, maanta muuq baa iftiimee. Maanta aad baan idiin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Maxaan leenahay maanta waa maalin weyn. Aniga kolleyba waa ii maalin weyn. Mar labaad baan idin salaamaya, soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa. Nin kasta oo bini aadan dareen Soomaalinimo ku jirto, maanta waa u maalin weyn, waa u maalin weyn maanta. Waxaan idinku soo dhaweynayaa marka hore farxad aan la soo koobi karin, mid dhiigga la socota, mid qalbiga iyo quluubta ka soo go'day, mid muddo dheer aan sugayay anigu gaar ahaan iyo ummad Soomaaliyeed wixii dareen liba ay sugayeen ayaa maanta aynu ku soo dhaweynaynaa stateka maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay soo dhawaada, waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay inuu ka dhigo kuwii is afgarta, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii inta kalena soo jiida, in Ilaahay ka dhigo bidhbidhisada ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. In badan bay halgamayeen, in badan ayaanu halgamaynay oo la halgamaynay, maantay soo afjarantay. Runtii aada iyo aad baan u faraxsanay anigu iyo qof kastoo dhiig lahoo Soomaaliyeed. Bal aynu ka hadalna haddaba muhiimadda ay leedahay, aynu usoo gondadegno muhiimadda maanta ay SSC maamulkeeda lagaga dhawaaqay Soomaaliya inay ka mid yihiin maamulada Soomaaliya kumeel gaadh. Waxaa doontaan dhaha, waa siday u gashay, waa saxeex baa dhacay. Maanta maxaynu faa'iido ka helaynaa haddaba? Aynu xisaabino. Halgan dheer dabadii, halgan dheer, mid dhiig ku daatay, mid siyaasadeed, mid dhibaato, mid qax ka dhacday, mid dumisi ka dhacday, dad la dumiyo iyo magaalooyin la dumiyo, dhiigoo lagu faraxshado, wax badan baa ayuu maamulkani maanta ku joogaa. Maamulkani ma aha mid ciyaar ku yimi, mid maxay haytay walaalayaal ku yimi, mid ku yimi maxay haytay nasii daaya ku yimi. Maamulkani horta dhiig buu ku fadhiyaa marka ugu horeysa. Waa qofkii garan kara bini-aadanka dhiigga, hal qof oo bini-aadana dhiiggiisa waa garan kartaan, wuxuu la mid yahay bini-aadan Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan qof dilay buu la mid yahay dhiigga bini-aadamka. Imisaa ku dhintay Sool iyo Sanaag iyo Cayn? Imisaa ku dhintay? Imise goorbaa yaa lagu duulay? Waa su-aalahan isweydiinayno. Waa qiimaha maanta ay iigu fadhida aniga Sool iyo Sanaag iyo Cayn iigu fadhido. Faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Waa marka koowaade wixii dareen Soomaalinimo leh waxa ugu jirta midnimadii maanta, waxa ugu jirta himaladii ummadda Soomaaliyeed, waxa ugu jirta xooggii ummadda Soomaaliyeed oo isu soo noqday, waxa ku jira cadowga Al-Shabaab oo maanta aynu u midoobi doono ayaa ka mid ah. Yididiiladii ummadda Soomaaliyeed iyo maxay haytay inta badan waxay tamaysay baa soo noqday. Dadkii Soomaaliyeed dareenkoodii baa soo noqotay. Waxay keenaysaa faa'iido in la isugu tago, la isugu tago Al-Shabaab, la isugu tago cadowga keliya maanta aanu leenahay, la isugu tagaabay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa oo faa'iidooyinka kale in maanta meeshii laan la odhan jiray ee aan inta badan ka hadlayay, dhowr iyo 20 sannadood aan ka hadlayay, inay maanta run noqotay wixii aan ka hadli jiray. Aniga farxad gaara bay tahay runtii. Sababta ay igu tahay farxad gaara waxa weeye, muddo badan oo dhowr iyo 20 sannadood baa laygu lahaa been baad sheegaysaa, waxaan waxba ka jirin baad sheegaysaa, dal dowlad ahaa oo calan qaatay oo adduunka aqoonsanayo oo dowlad meel taagana oo Soomaaliya ka go'day inta kale. Yacni madaxa waxaa laygala dhacayay dube dube kulul oo dab laga soo qaaday ayay aniga igu ahayd sidii laygaga garaaci jiray madaxa arrinkaas. Laakiin anigu halkaan taagnaa, mar keliya maskaxdaydu ilbiriqsi may leexanin, mar keliya daah igamuu saarmin inay sidan ku dambaynayso, mar keliya daah igamuu saarayn. Qofkii caqli yar iyo kii aan waayo arag ahayn iyo kii dareen dadnimo Soomaaliyeed oo fog.
Waxay Soomaalinimada iyo midnimadeedu tahay ka aan garanaynin weli dan kamaan gelin, manaan u joojin. Waxaan garanaya maanta inay imanayso tani. Ilaahay baa waxa soo socda yaqaana, laakiin markaad isu geysato xaaladaha tan, qofkii aan isdhiibin ee qalbigii quluubta iska dhiibin ee weliba wanaag raba, Ilaahayna uu yidhi waar midooba, waar midooba dadka muslimka ahow, waxa weeyaan niyaddiisu way fushaa. Dadka reer Sool iyo Sanaagna 30kaas sannadood halgan bay ku jireen. 12 garaad bay lahaayeen madax dhaqameeda, hal nin baa kaga soo hadhay. Inta kale dabadday wareegayeen, dabad wareeg bay ahaan, dhulkoodii iyo dadkoodii laga masaafuriyey bay ahaayeen. Inta dabadda u dhooftay, inta dhimatay, inta dabadda uga yaacday ee dareen lahayd ee dhulka wareegaysa baa ka daray dadkaas. Anigu waasaan ku jira. Waxaa leeyahay maanta waa farxad. Marka hore faa'iidooyinkaynu ka heli doonana waxaa ka mid a kuwaasaa ka mid ah midnimadii Soomaaliya inay soo noqotay. Riyadii beenta ahayd ee dadkan lagu qaweysiiyey maaha dadka shicibkaa qawleysatada, dadkan beerkooda la baxaysay Hargeysa fadhida, beentay ummadda Soomaaliyeed u sheegi jireen, cadaawadday kala dhex geliyeen ummadda Soomaaliyeed, carruurta boqolaalka kuna ee ay cadaawadda iyo nacaybka ku beereen, ee ay ka kaxeeyeen dareenkii dadnimo, ka kaxeeyeen dareenkii Soomaalinimo, waxay iyagu ahaayeen bay isu nacsiyeen. Waxay iyagu ahaayeen ayayna isnacsiyeen naftoodii. Self hated bay noqdeen, self hated, dad naftoodii nacay. Waxay ta inay yidhahdeen ayaa Etoobiya ah ayay gaadhsiiyeen, Amxaaraanu la walaalnahay bay gaadhsiiyeen. Waa kan halkay in maanta Oromo Hargeysa boqolaal kun oo Oromo ahi ku odhanayaan dhulkayaga, dhulkayagii oo ay maanta haystaan, oo aanad mid keliya la hadli karayn oo Oromo ah Hargeysa kula hadli karayn iyo meel kale toona. Maanta faa'iidooyinka ay soo celisay tanbaa ka mid ah inay qarankii Soomaaliyeed kusoo biiraan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ay dhashay inay ummaddii Soomaaliyeed isku soo dhawaato. Yacni waxyaalaha noocan oo dhan markaad eegto, qofka waayo araggii wuxuu garan karaa muhiimadda ay u leedahay maanta iyo Sanaag inay midnimadii Soomaaliyeed kusoo. Qofkii caqli lahunbaa garan karaa iyo qofkii ay irbadda Soomaalinimadu ayaa garan karaa. Taasi waa faa'iidada Soomaaliyeed oo dhan maanta u leedahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Mar laba iyo mar shanaad waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanaanu dardaaran ku leenahay, yaan laydinkala furin. Waxaan maqlayaa miidiyada ka wada hadlaya. Maaha maanta inaa wada hadashaan, maaha maanta inaa waxbaba isugu timaadaan, maaha maanta inaa wax kale ka wada hadashaan. Sidaad xornimadiinna iyo dadnimadiinna iyo dadkiina aada u soo celin lahaydeen maanta ayaanu idinka fadhiya. Idinkama fadhino inaa miidiya isaga jawaabtaan oo wax aan sakaara ka biirsan ka wada hadashaan. Waxaan Ilaahay keenaynaa in badan baan idinla halgamaynay tay guushu timi in aa hal qof noq. Intaasoo baan idinka rajaynayna, wax kale idinkama baahnin. Haddaan ummadda Soomaaliyeedna wixii aad doonayseen waa hesheen. Reer Sool waa hesheen. Waxa ummadda Soomaaliyeed idinka fadhidaa waa idinka oo waayo aragnimo maanta waa haytaan. Wixii laydin baday, ciil laydin baday ee dhiig laydin baday waa haysataan. Ha ilaabina intaa noo sheegin. Intaasi waa dardaaran aanu imaada haddaba. Waxba odhan maayo Geesiyo laantii, waayo qaar badan baa ku hambaabi doona. Dadku iyaga iska soo noqonaya. Dadku ma aha dadku dad caqli maaha. Dadka waa la maran habaabiyey, nacayb baa lagu beeray carruurta yaryar. La yaab ma laha, kuwaa la yaab maayo, laakiin kuwii carruurtaa ku beeray xumaanta, ee beeray nacaybka, ee ku beeray qabiilka, ee ku beeray qabyaaladda, ee ku beeray boobka, ee ku beeray wax aynaan garanayn, ee ilaa diintii iyo dadnimadii iyo dhaqankiiba ka siibay, kuwaasay maanta u taallaa. Kuwaas xanuunku maanta u yaallaa, wuxuu u yaallaa kuwa aanu isla garanayno yidhi waa markayagii oo kubad la siinayo oo leh doorashada hanaloo qabto. Xukumaysaa haddaba halkaad xukumaysaan? Ma idinkaa jeegaan xukumi karaa? Ma idinkaa jeegaani kursi idin siinaysaa? Waxaa shalay tala haydeen annagaa soo celinaya Sool iyo Sanaag Harte, annagaa soo celinaya. Haddaan noo qodobadii bay ku jirtay aad jeeg doonayseen inaad kaga heshaan doorasho.
Annagaa soo celinaynayna aaminsan yihin, waayo haddaanu nahay reer hebel annagu daalka waanu ka hadhnay. Sidan baa lahaydeen. Maantana waxaa laydinku yidhi haddaad doonaysaanba in doorasho laydiin qabto, waa inaad dhimataana Harti dagaal ku qaadaan. Maxaa daba socda? Si aanu meesha usii haysanno oo dagaal beeleed u bedelno oo dabeetana kursigana ugu sii fadhinoo nidhaahno dagaal baa socdaa oo beel laydiin geliya dagaalka ayaa u diyaar haydeen, soo maaha? Idinkuna saasaa qabteen. Kuwaana waxaan idin leeyahay, in badan baan idinla hadlo, idinku daali maayo, idinka idinku daali maayo, idinkiiyo nasiibkiin. Ceerigaabo waan ka hadlay arrinkeeda. Waxaan leeyahay oo dardaarankayga ka mid ah, Harti, Harti baan maanta la hadlayaa. Hartiyo, waxaan idin leeyahay maanta waan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinayaa. Hartiyo, waxaan idinku celinayaa, Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo inoo dhiga, halkan inoo dhiga. Ceerigaabo waa laba xaafadoodoo guudka iyo hoosta ah. Weligiin baad deganaydeen, weligiinna waa deganaanaysaan. Maanta siyaasadda Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalwadaan ee ay doonayaan inay dabka ka shidaan dadkaa shicibka ah ee nacaybka carruurta lagu beeray, isaaqiisamka, azanamiisamka, cuqubiisamka, nacaybiisamka, haydniska lagu beeray ee caqliga iyo maskaxdaba ay irbadda kaga mud, ha u fulinina. Biixi maanta ha u fulinina inuu beeleed idinku rogo, Ceerigaabo ka rida xabad. Ninkii fulihii ka carari jiray ciidamada uga ee maxay tahay Muuse soomaha basto anaysta malaa lama ogola xagga diinta, laakiin kaa ku yidhaahda magaciisi ma xasuusto. Ciidamo kusheegii haystay Ceerigaabuu joogaa, waxa uu isku dayayaa inuu xabad ka rido. Faraha ka laabta ciidanka SSC, maamulka SSC oo dhiga halkaa haynoo joogta Ceerigaabo. Maxaa idinku waxaa idinku furan meesha la yidhaahdo Qorilugud ayaa furan, laga furay. Oogna waa ogtihiin. Labadaasaa maanta horta idinku furan, meel kale ha u dhaqdhaqaaqina. Ma labadaa iska xallishaan mahashaas ha noox taa nooxtaani. Maalinta aad labadaas iska xallishaan ee maamulkiinu dhismo ee dadkii qauntiga ahaa soo noqdo ee maamulfin ay gaadho, maamulfin maalinta ay gaadho, Ceerigaabo waa hawl yar. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay. Waxay noqon doontaa, ku dhammaan doontaa maalinta aad u soo diyaargarowdaan ee hawshiina dhammaysataan ee aad iska soo xallishaan dagaalka Qorilugud iyo ka soo socda, iska soo afjartaan, wixii ka dambeeya aniga iigu kaalaya. Ceerigaabo laba miduun bay noqon: maamul Ceerigaabo lagu wada degan yahay oo ninba labada xaafadood calankiisa saarto, mid lagu wada heshiiyo. Labadaa miduun bay noqon. Nin waliba dhinaciisa cashuurta ka gurta, labadaa mid bay noqon. Wax kale meesha ma yaallaan. Laakiin maanta ma doonayno in kuwa Ceerigaabo lagu soo kiciyo, qabiilo lagu soo kiciyo, Muuse Biixi iyo maxay tahay taani ay adeegsadaan. Ma doonayno. Waxba idinkagama maqna maanta. Joojiya arrinkaas, dib inoogu dhiga.